Jugta qaraxyo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlayey gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo shalay dagaalamayaashii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka tirsanaa ay isaga baxeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay hareereeyeen degmada Aadan Yabaal, iyaga oona sheegay inay wadaan miina baaris. Qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada waxaa la rumaysan yahay inay ku duugeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay ku xireen meelaha ugu muhiimsan ee magaalada. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka, waxaana sidoo kale Aadan Yabaal ka qaxay dadkii deganaa oo la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay ku amreen. 48kii saac ee lasoo dhaafay guluf ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ku wajahnaa Aadan Yabaal, xilli ciidanka dowladda aysan weli u suurtogelin inay gudaha u galaan degmadan. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in wadooyinka soo gala magaalada iyo xarumaha ugu muhiimsan ee Aadan Yabaal ay ku xireen qaraxyo, xilli ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda ay wadaan miina baaris, iyada oona saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in saacadaha soo socda ay la wareegayaan degmadan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.